War jenaraalka reer Hiiraan waa nin dadkiisa si fiican u yaqaano, laga soo bilaabo Soomaali, lagu soo xijiyo kuwa aan diris wadaagtii, ood wadaagtii, dhaliyo wadaagta nahay, lagu soo xijiyo kuwa aniga aan ka dhashay. Nin dadkiisa yaqaanaan ahay, laygama sheekeeyo. Nin aragti dheer oo aragti iyo aqoon iyo fikrad wax ku cabirana waahay, dadka iskama caga saarto. Ayaa horaan Dabageedoo idaacadaha ka hadlahan ku dhegay, waxaan idhi Dabageedan Xawaadle asoo u socdo qodax ma mudaysee, Xawaadlahan Xasan Sheikh u socdo yayna Hirshabeelle kala hadlayno isleeh. Ilaahay kuma diidee. Waxaa la yidhi ninkaasoo tolka u qabiran yahay inuu tolka kama xigtide, toobada Ilaahay waa furantahay, ninkaadi maa toobada ka xigo. Waa isgaabiyey maalmahan oo dhan. Dabageed tolku u xiran yaho, waxa waaye tolkiisa kama weyne. Hirshabeelle waxaa la yidhaha ma jiraan, waxa waaye labadii gobolba waa kaceene. Cali Guudlaawe isbaaro waxaan ahayn inuun ahayn waa la wada arkay, macal reabtigii waa arkeen, beesha Hiiraanna waa aragtaa lalahaa. Waxbaa la xusul duubay, badbaado bulsho iyo rag badanaa hadleen. Reabtiga inuu dhanaa afku furto soo ogaaday runta, derbiga madaxa jug kusoo siiye. War Xawaadlow raalli ahaada, war cimaamadaa idin saarnay, war Cali Guudlaawe, war annagoo banna baabi'iye aa socotay. Anugu waxay ereygaygii yaan la iloobin. Hirshabeelle Shabaab waa isku mid ahaa, yaan la iloobin. Dabageedoo saddexdii bilood Cali Guudlaawe ayna is arkin oo xoolaha maqan oo cidda ka maqan wax ka raadinaya oo filada wax ka tagay. Maanta Jayta markuu Beledweyne yimid ou yidhi ha la soo baxa ree Hiiraanow, tuulooyinka dhimanaanu xuraynaynaa, kadibna waa tashanaynaa. Guudlaawe ereygayaa dhibay, Dabageedoo wacay, caawa isla afureen, qolay isla galeen. Waxaa la yidhi howlgalka deegaanada dhiman sida Buqdi iyo Ceel Cali sidaan ku hor istaagi lahayn oo Xasan Sheikh iyo Xawaadle jaanis noogu soo heli lahayn aan ka shaqayno. Howlgalku ha iska daba dheeraado, khawaariijtu meelahay iska joogaano, howlaa socota ha la yidhaha, ayaan laysku xoog helin. Dabageed caawahee boolkii Cali Baraf oo ka dhex casheeyey waa loo yeeray. Waxaa la yidhi Jayte ree Hiiraankii oo abaabula Shabaab ee meelo yaray noo joogeenoo isku difaacayno, howlaa socotaan dhehayna, marka nalala hadlo wax qabtoyna la yidhaahe aan ka hor tagno. Anugu marka nin dadkiisa yaqaana niman yahu ahay, markaan qof ku dheganood arkaysiin aragti dhammaystiranaan ku cabiraa, si fiican aan u aqaanaa dadka. Walaa inuu Dabageed daahirsameen waa oga. Haddii xataa la dhaqo oo webiga inta lagu rido lagu dhaqo oo oomada adduunka lagula shubo, Dabageed ma dhaqmaayo. Kursigaas waa ku ag dhiman karyaale, badaaladkiigaas meel ku qorta. Abgaalkaas qaylina iyo Xawaadlahaas qaylina iyo Hirshabeelladan saan isbaaradan iyo dayacaaddan iyo khawaariijtan maalin baxeere macawisle iyo militari u dhacayso dadka laynayso uma muuqata nimankan. Isbaaradaasa uga qaymo badan. Maalmo isyeelyeelay aa lalaa wo war Dabageed waa toosay, oo Dabageed waa wiil hoog. Waxaa ka dambeeya caawahe Guudlaawiya asigoo isla afuraayo oo howlgalka deegaanadii Hiiraan ka dhiman hala soo afjaro siday ku baaji lahayn ayagoo ka shiraayo, sawirkoodii kuwa inkaaranaa keenay. Waaba nagu inkiri lahaa in ayagoo isla joogaa video laga soo duubaa la keenay. Janaalka reer Hiiraan haddaa ku gowracnaa laheedeen reer Hiiraan oo weligiin qodaxo idama mudeen, laakiin adunku qofkan waa dhintay, Allah u naxariista ma kastiin. War weligiin adunku qof dhintay oo socda ma aragteen? Yaa arkay? Awowyaashaa iyo factiriskaada dadkaad ka soo farcamantoo wada dhintoo lagaaga sheekeeya magacyadoodoonad weligaa arag ayagoo socda ma aragta? Dabageed waa sidaas. Dabageedoo fiican maalintaad aragto oo wax fiican ku doodaayo oo mashaariic raadinayo, wax fulinayo, saanaan yeelna dhahayo haddaad aragto, qof dhintay oo taqiinay oo mar hore dhintay oo ama lagaaga sheekay ama markii uu dhimanayo aad ogeed oo socdaad arkee. Bal hadalkaas meel ku qorcaa waa cawo adduune. Dabageedoo meelaha Moori iri iyo Maxaas iyo Teedaan iyo Tardiya jooga haddaad aragto, Xawaadlo socdo iska daba socda, haddana Xawaadlo uma socoye, dadkii oo meesha wada socdo iska dhex socda. Markay soo noqdaanna waa la soo noqoyaa, tiisu meelay u taal asoo meel ka hadla oo qaylina haddaad aragto oo wax diidan, meeshaasuu diidan yahay. Danta Xawaadlaa ku jirto, dantiisuna kuma jirto. Inuu ciideeyow rabaa. Warnimayaw barasho wanaagsan. Ninkaa 3 sana idin baraayay waa ninaad taqaaniin. Haddii la yidhahdo jannadaa loo socdaa, wuxuu leeyahay war naga dhaafa jannada qabowgeeda, cadaabkaa kulaylaan gelaynaa oo kuleeh. Adinku laakiin wax dhintay ma taqaaniin. Adinkoo jidka iyo sooman haya arkaysin Dabageedooda dhex socda, kadib aa leediin maanta waa soo hagaagay. Maya, dadka jidka socdo iskala socdaa, dantiisuu wataa. Adinku dadka ma baratiin miya walaalayaalow? Dadka ma baratiin miya? Maxaa idinka qaldan? War tusaale waxaa idinku sii qof dhintoo socda ama arkay horta.
Dabageedoo fiicnaaday qof dhintoo noolaaday waa. Yaan laydin wareerin marke. Ummadda Ilaahay qofkii dhinto intay u tacsiyaane ka sabraane, maxaa uga sabri laadiye ninkan oo idin daba dhigay oo mar walbuu leydin u kaadi jenaraal u kaadi? War jenaraalku nin dadkiisa kala yaqaan waa wallaahi. Waa la tashana maanta markuu maqlay maxaa caawa Guudlaawe u geey? Ilaaha idinku dhaariyey, adinkaa idin su'aalay. Dadka tashana ka mid maahan miya? Talada wax kuma lahan miya? Waxa halaysan iyo deegaanka halaysan iyo dadka halaysan dadkiisa maahan miya? Ma ahan. Waagii Fahdi Farmaajo joogaan wuxuu dhihi jiray wax reer Hiiraan la yidhaha ma jirto, xaquuq maqano ma jirto, ciidamada Gorgor iyo Harmacdaanaa lay keenay, kuwa dheeriyahan dalbaday, istaafkeyga ku filan oo dhihi jiray. Waa iskugu toosnay dadka filada jooga isfahansanaayeen. Hadda laakiin Xasan Sheekh asigii Cali Guudlaawe ku xisbi maahan, isma fahansano. Markuu Xasan ku dhegan yaho arkaysiin isku xisbi maahan, asaga xisbigiisii doorashada looga guulaystay. In dadkan goboladan deganu isbeddel rabaanu Hirshabeelle isbaaro kusoo dhammaatuu og yahay, inuu qalalaaseeyo rabaa, dagaalka Shabaab uu hor taagan yahay. Waa idin salaamayaa. Intaas haddayna idin deeqinin oo cirbad madax xanuuna u baahantiina hana daalinahe ee naga leexda nimayo. Macsalaamo.